Ninka Soomaaliya ee hankiisa hooseysiiya, aniga magacbaa iigu jira dee. Dabeetana dhaawac baa iga soo gaadhaya inuu qabkiisa sanka taago oo yidhaahdo annaga Soomaali baanu naho, nalama gumaysta ayaan jecelay runtii. Soomaad garan? Haddaan nidhi madaxweynaha Soomaaliya waa nin Soomaaliya oo walaalkaya, war qabkaaga kor ka dhig si madaxda kale adduunka markay tagaan loogu soo dhaweeyo, si adiga lagugu soo dhaweeyo. Dee anigu dambi maan gelin. Soo maydaan garanin? Kaga sugantiin barnabaday madaxaadii saarantiin markay noqoto shanta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Aniga qabiil ima khuseeyo. Ninka Soomaaliya ee hankiisa hooseysiiya, aniga magacbaa iigu jira dee. Dabeetana dhaawac baa iga soo gaadhaya inuu qabkiisa sanka taago oo yidhaahdo annaga Soomaali baanu naho, nalama gumaysta ayaan jecelay runtii. Soomaad garan? Haddaan nidhi madaxweynaha Soomaaliya waa nin Soomaaliya oo walaalkaya, war qabkaaga kor ka dhig si madaxda kale adduunka markay tagaan loogu soo dhaweeyo, si adiga lagugu soo dhaweeyo. Dee anigu dambi maan gelin. Soo maydaan garanin? Qofka ileh maxaan ku dhaha Xasan baad adigu ku xun tahay, kuma xumiyo. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inuu sharafkiisa iyo cisigiisu noolaado, uu isnooleeyo. Markaas ummadda Soomaaliyeedna sharaftoodu soo baxaysa, madaxda Soomaaliyeedna ima kala xigto. Laakiin adigu markaad Muuse Biixi taageerto eed Ciro iyo Faysal caayayso, ma lacag baa lagu siiyey? Miyay ku kala xigaan? Ma waalibaad ku taageertaa? Ma miyirqabaad ku taageertaa? Bal isa soo qiyaas. Haddaad adu cid sidaa ku taageerta, dee annagana maxaa nooloogu diidi? Intaa in leegaad adiguba Muuse ku taageertun baanu kuwa kale annaguna ku taageeranaa, ceeb ma laha. Samaad garanayn? Midda kale waxa weeye, haddaan anigu idhi afka ka dhowri maayo Saadiq John, gobolkii Banaadir uu u dhashay ayuu duminayay. Soomaad garan? Markaa ma Jabuuti buu dhisi baad i leedahay? No, taa iga dhaadhicin maysid aniga. Nin walba intuu gurigu u dhashay ninkii duminayay, dee gurigu waxa la waraabihii hooyadii cunay habaryartii ugama reeyo. Anuu ma qaba Saadiq John intuu Banaadir duminayay buu guri kale wuxuu qaban doonaa. Samaad garan? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo mooday uu sharafkiisii, Saadiq John dhallinyar uu ahaa, waqti badanina ka horreeyaye, uu ku soo mooday Xasan Sheekhuud kursigiisii ku gaadhay, wakaa aan kursi u dhiibanaynin ee iska soo mustaafuriyo Jabuuti u soo diray. Anigu guur mustaafura ayaa Jabuuti loogu soo diray. Soo maydaan garanin? Farxaan Qare wuu ka xishooday inuu bedelo, Odawaa wuu ka xishooday inuu Xasan bedelo. Sababtaa wuxuu arkay inay rag Soomaalinimada iyo wadaninimadu ka dhab tahay ay yihiin. Soomaad garan? Aniga Hawiye madaxii ii saaran yahay. Soomaad garan? Qof qabiil kale ka dhashay oo xun haddaad aragto, dee reer wax ka sheegi maysid, qof baad wax ka sheegaysaa. Anuu shakhsiyaad xun baan dee wax ka sheegay oo Soomaalinimada dhaawac u geysanaya. Adiga siday kula tahay aday ku khusaysaa. Soomaad garanin? Markaa anuu qof kastoo Soomaaliya qiimuu ila leeyahay. Gobolkii Banaadir waa adag tihiin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa u shaqo tagtay. Hooyada caanaha ku gadda iyo yaanyada ee gambadu cadceeddu halkaa ku caddaysay cashuurta laga qaado ayaa nin waloo u shaqo tegayba uu mushaharkeeda qaata. Soomaad garan? Habeenku Muqdisho kale xidhka ka samaynayay in Saadiq John cidda qaxaysayay ahaayeen Hawiyo tolkiya bay ahaayeen, ubadkiisa iyo ayeeyooyinkoodba qaxayay. Sababtaa waxa weeyaan Soomaali wadagtoo nin walba laambadiisiibu shitay. Soomaad garanin? Markaa waxa weeyaan anigu Soomaalinimada ila qiimo leh. Xasan hadduu nin Hawiye yahay, waxa weeyaan ood aduu Hawiyanimo ku difaacdo, anigu Hawiya waa walaalahay, waa Irir Samaalo, madaxay ii saaran yihiin, sharaf iyo cisi bay agteeda ka leeyihiin. Ninka gobolkii Banaadir isagu yaraystaa duminayay, aniga meel culus bii kaga yaallaa gobolkii Banaadirtee. Dad Soomaaliyeed oo walaalahay oo 30 sannadood soo daalay oo rafaad iyo dhibaato ka dhargay ayaa waxaan ku yidhi, maxaan ku yidhahda, gobolka Banaadir ku nool. Markaa adiga siday kula tahayba aday ku khusaysaa. Anigu waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo joogto sharaf iyo cisi ha yeelato. War anigu markuu Siisi aan laabta geli is yidhi, igu yidhi aniga telefoonka jeebkaaga ku jira iga saar, naca waad igu qarxaysaa. Markii dambena laabtii inuu gelina wuu ila soo jeedsaday, kuma raba weeyaan. Soomaad garani? Waxa weeyaan iminka waad ogtihiin Lafta Gareen iyo Siciidani waa isku xidheen, Addis Ababa ayaan dhaweyd hadal hayeen. Soomaad garani? Soomaaliya halkaad ku socoto uun baan leeyahay. Shakhsiyaadka Soomaalinimada yaraysanayow, war Soomaalinimadu sharafa idinla yeelato. War markaad idinku qiimo yeelataan baana na qiimo yeelanaya. Walaalahayga Soomaaliyeed anuu qabiil qabiiluma kala saarayo, dhammaan madaxa ii saaran yihiin. Ha igu diidina shakhsiga xun inaan sheegade oon idhahdo waar ummaddii waa dalacsatay. Idinkuna qofka xagga iyaga jooga iminka soo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku dalka Somaliland ma xukumaan. Wallaahi Saylici baan taageersana. Sababto ah waxa weeyaan dulqaad aanu lahayn madaxweynuhu ayuu Saylici leeyahay. Wargigaag waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Markaa walaalaha Soomaaliyeedo dhammaantiin waan idin jecelahay. Qabiilkuma anigu kuma xafaltano, Shakhsiyaad xun un baan wax ka sheegay. Shakhsiyaadkana inta aan ka sheegaya marag iyo markhaatiaad ka tihiin. Aniga ninka Muqdisho waad arkayseen, hooyo Soomaaliyeed baa kabaha loo geliyo, layidhi nayaahe, maxaan ku rahay, inantaadii waa in imika la dhalo, la oofto. Soomaad garanin? Rag baa xildhibaannimadoodii lagu weysiiyey. Soomaad garan? Markay kursigii fuuleenna qaali waa laga xidho, waa laga dabooshay. Qofu jawaabaya maad aragteen? Inanteediina way maqantay. Soomaad garanin? Markaa haddaad leedihiin wixii jira waxba ha ka sheegin, xaqaa lagu addimay, saaxiibayaale. Asalaamu calaykum.